Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Axlaam Xawaa YouTube channel. Saa ogeedeenba, waxaa noo socday tafsiirka Qur-aanka, oo waxaa ku balannay in maalinkii cashirka aa qaato fadaaisha iyo sabab nusuulada iyo wixii aa kasoo faa-iido cashirkaas inaan ila wadaago. Soo marka maanta waxaan ila wadaagi doonaa Suuratul Ikhlaas iyo Suurat Nnaas iyo Suurat Lfalaq. Marka dhegeysi wacan. Suurat Nnaas aa ku bilaawno. Suurat Nnaas waxay leedahay sabab nusuul. Soo sabab nusuulkeeda waxaa waaye, Nebiga sal Allahu calayhi wasalam ayaa la sixray. Waxaa sixray nin lagu magacaabo Lubeyd binu Acsam, wuxuuna ku sixray tin iyo shanlo, wuxuuna ku riday ceel. Nebiga sal Allahu alay wasalam aada iyo aada u xanuunsaday. Kadib laba malagaa Ilaahay usoo diray. Kadibna maxaa lahay, midna wuxuu fariistay lugihiisa, midna wuxuu fariistay madaxiisa. Soo marka way sheekeysteen, waxay isweydiiyeen xanuunka nebiga, waxayna isugu jawaabeen in la sixray nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Kadib nebigu wuu dhageystay, Ilaahay oo aada u bariyey, Ilaahay subxaana watacaalana ducadiisa wuu ka aqbalay. Kadib labadii malag usoo diray waxay u sheegeen meesha uu yaalo sixirka. Nebigana wuxuu u diray Cali bin Abi Taalib iyo saxaabo kale si loo soo bixiyo sixirka. Kadib waa lasoo bixiyey sixirkii. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waa laga furfuray. Soo gunid kasta markii la furfurayey, 11-ka aayadood ee labada suurad ka kooban yihiin la aqrinayay. Aayad kasta waxaa lagu furayay gunidaa lagu furayay. Soo nabiga markii laga furfuray sixirka, wuxuu noqdaa lahay sida in xarig laga furfuray oo kaleete. Soo marka iyada iyo Suuratul Falaq waxay iskaga egyihiin sabab nusuulada, hal sabab nusuulay lahaayeen. Soo marka fadaaisha ay leedahay Suuratu Nnaas iyo Suuratulfalaqna waxaa waaye, Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: "Xalay waxaa la iigu soo dejiyey aayaad weli aanan arkin ayagoo kaleete, waana Suuratulfalaq iyo Suuratunaas." Kadib wuxuu dhahay Nabiga sal Allahu alay wasalam: "Wax Ilaahay lagu magangalo oo iyaga la mid ah ma jiraan." Sidoo kale Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu xanuunsado wuu isku aqrin jiray, markay faamilkiisa xanuunsadaan sidoo kale wuu ku aqrin jiray. Sidoo kale xitaa markuu nabiga xanuunsanaa, Caaisha intay gacantiisa ku aqrisay, ku tufto ee u marmarinaysay. Sidoo kale habeenkii marka la seexanayo waa la aqriyaa labadooda iyo Suuratul Ikhlaas. Inta gacmaha laysku keeno oo lagu tufo aa jirkaaga meel kastoo aa gaaraysid la mariyaa, soo shaydaan iyo shar iyo waxaas aadan u arkin, oo laisku xijaabaa habeenka markaa seexanaysid. Sidoo kale waxaa kaloo la aqriyaa salaada subax, saddex maraa la aqriyaa. Salaada oo maqribka ayadana saddex maraa la aqriyaa, Suuratul Ikhlaas iyo Suurat Nnaas iyo Suuratul Falaq. Then salaadaha kaleetana hal hal maraa la aqriyaa. So marka haddii maalin walbo aasaas u wada aqrin lahayn, shar iyo shaydaan iyo xasad iyo il iyo waxaas ma arki lahayn, laakiin anagaa ka gaabino. Sa marka axbaabi, Suurat Nnaas iyo Suurat Alfalaq wax walba iska leeyihiin sabab nusuulada iyo maxaa ku dhaha fadaaisha, all of them way iska leeyihiin. Waa laba suuradood oo cajiib ah oo maxaa ku dhahaa Ilaahay nimcona siiyey ah waaye, oo isku daweyn karno, oo maxaa ku dhahay wax walba oo maanta nasoo wajaho oo cudur iyo il iyo xasad iyo jinni iyo sixir iyo waxaas ayaa iskaga daweyn karno waaye, laakiin anaga aanan si dhaba u qaadanin. So marka aan ku dadaalna insha Allah. Waxaa gudbaynaa Suurat Ikhlaas. Suurat Al Ikhlaas waxay leedahay iyadana sabab nusuul. Gaalada waxay u imaadeen Nabiga sal Allahu alay wasalam. Kadib waxay weydiiyeen: "Noo sifee rabbigaaga, rabbigaaga muxuu yahay, nasabkiisa maxaa waaye?" Waxaasay ku dhaheen. Soo Ilaah usoo jawaabay, waxaa la dhahay: "Qul huwa Allahu axad." Ilaahay waa Alle keligii ah oo hal ah. Allahu samad. Ilaahay waa Allaha loo dan sheegto oo caalamiinta dhan ay u wada dan sheegtaan oo axwaasha la weydiisto. Lam yalid, asaga wax ma dhalin, walam yuulad, asagana lama dhalin, walam yakun lahu kufan axad. Cid u dhiganta ama cid lamid ahna ma jirto Ilaahay subxaana watacaala. So marka sabab nusuulka suuraddaas waxay ahayd jawaabta gaalada ay ku weydiiyeen nebiga: "Noo sifee rabbigaaga." Haddaba marka suuraddan waa suurad aad iyo aad iyo aad u weyn. Nabiga sal alay slam wuxuu dhahay: qofkii 10 mar aqriyo Suuratul Ikhlaas waxaa guri loogu dhisayaa jannada. Bale qofkii hal mar aqriso waxay lamid tahay asagoo 10 jus aqriyo kaleete. Saddex mar qofkii aqriyana waa kaanamaa inuu Qur-aanka oo dhan aqriyey u qatimay. So marka suuraddaas sababta ay u weyn tahay, cadamadaas oo dhan u leedahay, iyadoo afar aayadoo keliya ah, waxaa waaye in sifaadka Ilaahay subxaana watacaala ay ku dhammaystiran tahay. So Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu saxaabadu weydiiyey: "Midkiin miyuu ka caajisayaa inuu haweenka Saddex u dhigdhig Qur-aanka uu aqriyo. Soo saxaabada xoogo dhibdhib ay u arkeen. Kadib waxay weydiiyeen: "Yaa Rasuulallah, yaa awoodo inuu habeen kasta 10 jus Qur-aana uu aqriyo?" Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ku dhahay: "Qul huwa Allahu axad ayaa u dhiganto saddex meelood meel Qur-aanka." Soo marka axbaabi, inaa dhayalsana ma aha, waa inaan ku dadaalnaa akhrinta Suuratul Ikhlaas haween walbo. Sidoo kale axbaabi, waxaa rabaa inaan ii sheego ama aan ii soo xasuusiyo inay nagu soo food leedahay 10 maalmood oo aad iyo aad iyo aad u waaweyn. Waa 10 maalmood oo Ilaahay subxaana watacaala ku dhaartay. Sidoo kale Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu dhahay: "Ma jiraan maalmo oo Ilaahay kaga jecel yahay camal wanaagsan in la sameeyo 10-ka Dulxaj." Saxaabada nebiga waxay weydiiyeen: "Xataa aljihaadu fii sabiilillahi ya Rasuulallah? Jihaadka oo yacni Ilaahay wadadiisa lagu jihaado xitaa maka jecel yahay Ilaahay?" Wuxuu dhahay: "Haa, ilaa qof naftiisa iyo maalkiisa intuu lasoo baxay oo aanan waxba la laabanin, qofkaas ma ahani. Inta kale maalmahan camalka la sameeyo ayaa ka kheyr badan." Xitaa maalinka Ramadaan habeenka maaha, maalmaha Ramadaan camalada la sameeyo wanaagsan waxaa ka kheyr badan maalmahan 10-ka ah camalada wanaagsan oo la sameeyo. Okay, sidee uga faa'iideysan karnaa? Marka waxaa uga faa'iideysanaynaa inaan sahay diyaarsano oo aan u diyaarsano Ilaahay dhankiisa oo aakhiradana aan u dirsano. Waxaan sameyneynaa Qur-aanka inta aqrin jirnay waa afar jibaareynaa, sadaqada intaan bixin jirnay waa afar jibaareynaa, salaado sunooyin ah waa tukanaynaa. In maxaan ku dhahaa, salaadaha faralkana aa ku ilaalisid xilligooda oo aa ilaalisid. Sidoo kaleetana aad diyaarsatid buug duco ah, wax kastoo aa u baahan tahay, wax kastoo aa rajeynaysid, kan ugu yar ilaa kan ugu weyn inaad qoratid oo maalmahaas aa isku diyaarisid. Dikriga iyo adkaarahana inaysan afkeena ka dhammaanin oo aa badino tahliisha, taxmiidda, tasbiixda, takbiirta, istikfaarta. Sidoo kaleeto istikfaarta afkaagay ka bixin maalmahaas, maalmaha 10-ka ah istikfaarta afkeena inaysan ka dhammaanin. Sidoo kalena inaa soonno, intii soomi karta inay soonto 9-ka beri. Iyo sidoo kaleetana in laga ammaan helo afkaaga, aad iska yaraysid xanta, maxaa ku dhahaye, meelaha dadka lagu xamanayo aadan fariisanin, aana ka fogaatid wax kasta oo maalaa yacni ah. Sidoo kale axbaabi, waxaan iisoo diyaariyey sida aa Qur-aanka uu ku dhammeyn lahayd 10-ka beri ee Dulxaj. So marka postigan aa shaashadan iisoo saarayo aa idinkugu caddeeyey saa ugu dhammeynaysid 10-ka beri ee Dulxaj Qur-aanka. So marka saa ujeedaan, waxaa sameyn kartaa inaa maalinkii akhrisid saddex jus oo u dhiganto 60 page. Marka adi waxaa sameynaysaa shanta salaadood aad tukanaysa oo kala qaybsanay. Sida salaada subax oo kaleeto, hadda waqti fiican aa haysataa. Salaada subax markii la damo ilaa 12 sac laga gaarayo, 30 page aqrin kartaa, 20 page aqrin kartaa. So saas ka dhigo, salaada subax 20 page ama 30 page aqri, inta kale oo kuusoo harto salaadaha kale u ka qaybso. So axbaabi, waxaa isku ognahay inaan ka wada faa'iideysano 10-kan beri oo nagu soo food leh. Ilaahay naga dhigo kuwa acmaashooda uu aqbalay. So intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaal lamida, waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.